Maanta waxaan jeclahay inaan idiinla wadaago arday ka mid ah ardayda dhigato machadka Iqra Kids, Maxamed Yare from Lewiston, Maine. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Wuxuu inoo aqrin doonaa Suurat Alfaatixa, laakiin intaadan dhegaysanin qiraa'ada cunugan iyo tafsiirka suu Qur-aanku fasirayo, laba arrinaan kaa codsanaa. Tan koobaad, waxaan rabaa inaad u ducaysid cunugan, asiga iyo faamilkiisaba. Maasha Allah aad tiraahid, tabaaraka Allah aad tiraahid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaa Maxamed iyo faamilkiisa inuu Ilaahay barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkiisa waalid qiimo badano la raadiya cunugooda inay tarbiya islaamiya bartaan, la jecel cunugooda inuu u hagaago. Ilaahaygii wanaagsanaa, magacyada wanaagsan lahaa, waxaan u weydiina inuu xifdiyo caruurtooda, wax allaale waxay jecel yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Maxamedna inuu Ilaahay wiil saalix ka dhigo. Caruurteennana waxaan rabnaa inaan ku dadaalno cunuga maanta tarbiya islaamiya la baray, Suurat Alfaatix maanta markuu barto macnaheeda, suuradda ugu fadliga badan Qur'aanka markuu macnaheeda barto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, all praise is due to Allah, Alraxmaan Alraxiim, markuu af Soomaaliya English uu ku fasiri karo Suurat Alfaatixa, suuradda ugu fadliga badanoo macnaha keliya maan uu yaqaano fadligeeda, uu yaqaano suuradda ugu fadliga badan inay tahay, uu yaqaano Suurat Alfaatixa in lagu tukada salaada, ragcadan lagu tukano salaada inaysan waxba ka jirin, uu yaqaano markuu salaada galo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin inuu Ilaahay usoo jawaabayo. Maxaa ka wanaagsan cunug saas oo kale inuu Ilaahay ku siiyo? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa Maxamed Yare inuu noo xifdiyo, waalidkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waalidiintana waxaan dhihi lahaa carruurtiina ku dadaala, investigaraysta cunugan. Iskama imaanin Suurat Alfaatixa inuu saan u aqriyo, iskama imaanin. Juhdiyaa la geliyey, waqtiyaa la geliyey, lacagaa la geliyey, meel fiicanaa la geeyey, waa lala sabray, Ilaahin kanuu ka soo saaray. Adina waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid insha Allah tacaala. Aan isku dayana, aan istaageerno. Haddana Maxamed aan dhegaysano. Khayr Allah idiin siiye. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I want to translate Surah Al-Fatiha. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. Alhamdulillah Rabbil Alameen. All praises for Allah, Lord of all worlds. Ar-Rahman ar-Rahim, the most compassionate and most merciful. Malik Yawmiddin, Master of the Day of Judgment. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. You alone we worship and you alone we ask for help. Ihdina sirat al-mustaqim. Guide us along the straight path. Sirat alladhina an'amta alayhim ghayr al-maghdubi alayhim waladdallin. Ameen. The path of those you have blessed, not those you are displeased with or those who are astray.